Magacayga waa Maxamed Deeq Yacquub Cali oo ku magac dheer Maxamed Yare. Waxaan ahay baariiste ku takhalusay shaaha. Waxaan sameynaa shaayada noociisa kala duwan oo odayaasha iyo shaah dhallinyarta inta waa u sameynaa. Xilli waxaa jirtay oo lagu sameyn jiray dhuxul iyo waxyaabo jalmad, waa ka barmoosnay. Waqti cusub ayaan galnay hadeertaan. Waxaan la jaanqaadnay waqtigii cusbaay. Waxaan ku sameynaa hadeertaan gaas, koronto iyo makiinada VAB oo noola keenay waddankii, iyo dowlad fiican inaan helnay oo nidaam ah oo system lah. Dhalinyartiina ee sare kacday ee isbeddeshay, jabigii xaaladii Muqdishona oo isbedelay ayaan hadda arkaynaa. Anigana farsamadeeda waa shaah, kubishiin iyo kafey inaan sameeyo. Wallaahi waqti badan aan ka shaqeynayaa, ilaa iyo 12 sano camal aan ka shaqeynaa. Xifladda aan haddeerta aan ku shaqeysto oo heerkan aan maanta joogo aan ku gaaray waa shaah. Waa ka guursaday, waan ku ilmo dhalay, weli ilaa hadda waa wadaa. Waxaan jeclahay inaan sii wado oo reerkayga aan kusii korsado, ciyaalkayga aan ku biishto, aan mushaaraadkayga aan kusoo dhacsano. Odayaashoo kaleente xilliyada galabadii oo kaleente casriya waaye, aad baa loo cabaa shaaha rinjiga ah iyo shaaha Liptonka bigeeska ah iyo shaaha caanageelka ah, shaaha masalatiga ah iyo daawatiiga ah iyo exbareesaha oo kaleente iyo laataha aad baa loo cabaa. Waxyaabahaasna khifrada u lahaya inaan sameeyo oo dadka aan aad farsamadeeda ugu taadkuleeyo, waana farsamo aad u fiican. Dhalinyarta iga dambeysan waxaan leeyahay hala barto shaqooyinka oo nidaamka ah oo fiican oo wanaagsan. Nin walbo dhiirigelin ayaa loo baahan yahay, waa inaa cabsada la iska dhaafaa. Oo walba caqabad la'aan ma aysa ahayn, laakiinse caqabadda way iska yar tahay. Mar walba waxaa muhiim ah in aad nolol maaleedkaaga aad soo dhacsan kartid oo meeshii oo kaa gasha aad kala soo bixi kartid, aad ciirsatid. Intuu Ilaah kuu qoran waa helaysaa, waa cunaysaa insha Allah.